Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in si rasmi ah shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda Galmudug oo kulan isxogwareysi ah la qaatay xildhibaanadii dhowaan laysku dhafay ee baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan in ka badan 400 oo arday oo ka qalinjibisa Jaamacadda Soomaaliya oo munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo Garowe ku qabatay shir looga hadlayo dib u eegista sharciyada dowladda hoose ee Puntland. Qodobadaasi qodobo kale aad daawadayaal ku daawo doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf.
Hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, qaybihii ugu horreeyay barnaamijkeena ayaan haatana gudagaleynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in si rasmi ah looga maamuli doono hawada Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray 34 ka mid a shaqaalihii ka shaqeynayay maamulka hawada Soomaaliya oo laga maamulayay dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shaqaalahani ka howlgalayay maamulka hawada Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo degganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiinna ku aragtiin shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa.
Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego arrintaasi, inkastoo nidhi arrin sahlan ma ahayn, inay dad ku dhaawacmeen, inay dad ku dhinteen. Maantana aan halkan ku joogno annagoo aad ugu faraxsan in hawada Soomaaliya waddanka gudihiisa laga maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay soo wareejinta hawada Soomaaliya, inta u dhabar adeegtay, ayagoo qaarkood in badan ay ka shaqaynayeen ayagoo voluntary ah, lacag aanan ku qaadanaynin inay arrintaasi ka soo shaqaynayeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo gacan weyn naga siiyey arrintani, noo madax banneeyey, wax alla waxaan rabnayna nagu gacan qabtay, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maareeyaha hay'adda Iskama oo hadda lug kaga jaban Nairobi, asaga oo arrintan ku dhex Itaaliya lug kaga jabay, isaga oo arrintan soo wareejinta hawada ka shaqeynaya. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha hay'adda duulista saadaasha hawada, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, saxaafadda oo in aad ah nala shaqaysay, khubaro Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta oo si hagar la'aan ah noogala shaqaysay soo wareejinta hawada.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar oo faahfaahin ka bixinayay 34 ka mida shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Weli barnaamijka Tixraaca Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay kulan isxog wareysi ah kula qaateen magaalada Dhuusamareeb oo xaruntu ah dowlad goboleedkaasi Galmudug baarlamaankii isku dhafka lagu sameeyey ee ka kala socday labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay kulankaasi.
Waxaan rabaa madaxda reer Galmudug oo aniga aan ka mid ahay guddoomiyihii baarlamanka inaan annaguna gacmaha isqabsanno, midnimadana aan shacabka u horseedno oo aan ku hogaaminno midnimo iyo shacabkan oo lagu maamulo sharciga lagu maamulo, kaasoo ummadda aan isleeyahay wuu deeqayaa. Waxaan rabaa maadaama aan ahay guddoomiye baarlamanka inaan hortiinna ka ballanqaado baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inaan ku hogaamin doono cadaalad iyo midnimo, iyo in aan weliba farayo in wakhtiyada shaqada baarlamanka uu leeyahay wakhtiyo ka mida ama maalmo ka mida gobolkan hadda aan deggannahay laga bilaabo ilaa degmooyinkoo dhan laga gaaro inaan ka samaysanno wakhti ama maalmo aan iskaa wax u qabso ku shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Galmudug inay hadafkooda ugu weyn ee madaxda Galmudug uu yahay in reer Galmudug loo horseedo dib u heshiisiin waarta.
Ujeeddadeenna hadafkeennu mar walba wuxuu yahay Galmudug oo hore u socota, Galmudug oo hore u dhaqaaqda. Waxaa loo baahan yahay in laga walaaleeyo dadka, laga bilaabo Hobyo ilaa lagu geeyo Balanballe, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa lagu geeyo Matabaan, inta u dhexaysa dadka ku nool in maaragtay si dhab ah loo mataaneeyo oo walaalo laga dhigo. Runtii maamul ahaan iyo siyaasad ahaan waa u walaaloobeen, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in si dhaba maaragtay loo walaaleeyo oo si dhaba dib u heshiisiin loogu sameeyo oo runtii win win situation laxmi ah aan dadkeenna gaarsiina hadduu Ilaa yidhaahdo.
Dibadbax lagu taageeraya joojinta dhismaha dowladda Kenya ay ka waday duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dhacay degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Aadan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa ka hadlay dibadbaxaasi.
Dhowrkii beri, dhowrkii wiig ee meeshaa la xiray ee dareen weyn ayaa laga dareemay gudaha. Waxaa la dareemay in dadku isku baahan yahay, dadku inuu daris yahay, inaan la kala maarmin, dantu inay isku xiran tahay si xurmad ku jirto oo dhinac walbaba dhinaca kala qadarinayana in macaamil fiican oo saxa loo helo. Arrintaa kulankii ugu horreeyey oon galnay asalkiisu kaasoo ahaa in la helo laba dowladood oo darisa oo isxurmaysa oo waxa ka dhexeeya hadday noqon lahayd amniga laga wada shaqaynayo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga iyo isku socodkiisa, in si xurmad leh Oo dhinaca suufka dadka ka imaada xurmada ay leeyihiin oo kaleeto ay yeeshaan dhinaca Beled Xaawana dadka ka imaada. Arrintaas way nala dareemeen in ay fulinayaanna oo macaamil fiican oo lagu furayo meeshan customka ah yay noo ballan qaadeen. Amniga in si saxa labada dhinacba looga wada shaqayn doonay ballan qaadeen. In qofka gudaha aada, sida mas-uuliyiintiina hore idinkugu sheegeen, uu yeelan doono insha Allah xurmada uu leeyahay markay iyagu meeshaan.
Daawadayaal, waxaa daawanaysaa waa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaa Garoowe waxay ku qabatay shir dib u eegis loogu sameynayo sharciyada dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland.
2003dii markii la sameeyey Puntland, markaa waxay jidhay wax 5 sano ku siman. Xeerka haddii xilligaa la sameeyey, xeerkaas waxaad moodaa inuu inta badan kasoo dheegtay maarata provisionskiisa ama axkaamtiisa xeerarkii hore ee Soomaaliya ee dowladaha hoose lagu maamuli jiray, sida 76dii xeerkii ahaa iyo xeerkii kale 81dii. Weliba wuxuu u dhowaa xeerkii 76dii. Awoodo badan iyo maaragtay waxyaabo badan buu u daadejiyey marka degmooyinka iyo dowladaha hoose. Hase yeeshee law number 7 marka la sameynayay ma aanu haysan axkaam dastuuri ah oo markaa ku siman Puntland, marka laga reebo in axdigii kumeelgaarka ee Puntland markaas uu amrayay in Puntland ay ku shaqayso nidaamka maamul daadejinta ilaa heer degmo. Maxaa keenay marka Puntland 2003dii inay bilowdo maamulka daadejinta ilaa heer degmo? Nidaamka maamulka in la daadejiyo maamulka awoodaha degmada la sameeya wuxuu xiriir la leeyahay nidaamka federalismka ee marka ay Puntland u doodaysa. Mar haddaad maqashaan federalism, ma ahan macnuhu Muqdisho un baan awoodda ku qabsanaya kala soo cararaya ana garoon ku haysanaya.
Mas-uuliyiinta kale ee ka qayb gashay ayaa dhankooda si kooban uga warbixiyey sharciga iyo in dib u eegis lagu sameeyo.
Muhiimka ah, waxaana oran lahaa oo oranayaa law number 7 waa waxa weeye waa sharci maaragtay si weyn maaragtay u shaqeeyey oo maaragtay asaas u noqday dowladnimadeena weeye. Runtii sida hadda aqoon-yahanku u sheegayna, haddee maamul daadejin kama horreyn isaga maaragtay xeerkaas isaga ah. Markii xeerkaas la meel mariyey, waxaa maaragtay dadku ay dareemeen in maaragtay maamulkii uu ugu yimi meeshii ay joogeen.
Runtii aad baan uga mahad celinaya wasaaradda. Waxaan halkan u nimi annaga bulshada rayidka inaan dhegaysano reviewgii uu soo sameeyey aqoon-yahan Saalim, aanuna ku darsano fikirka iyaga anagoo matalayna bulshada rayidka qaybo badan oo ka mid ah fadhiya. Waxaan rajaynaynaa inta shirku socda inaanu ku darsano fikirka iyaga, kadibna aanu bulshada rayidka laftigeeda ay kulamo noocan ay yeeshaan, kadibna wasaaradda wixii tala ah ay dib ugu soo celiyaan oo ku saabsan xeerka law number 7 oo runtii xeer aad iyo aad u muhiima, bulshada rayidkaana qiimo weyn ugu fadhiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa sheegay in sharciga dowladaha hoose lagu dhaqayo loona baahan yahay in la waafajiyo dastuurka Puntland.
Yahay maadaama sharciga dowladaha hoose ee dowladda Puntland la ansixiyey 2013, lana fuliyey fulinteeda golayaasha deegaanka 2005tii, 2003dii ayaa la ansixiyey, 2005tiina waxaa la dhisay golayaashii ugu horreeyey ee degmooyinka oo ay yeeshaan iyagoo kala leh.
In ka badan 400 oo arday oo ka qalinjabisay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo maamulka jaamacaddaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida marti sharafkii kasoo qayb galay iyo maamulka jaamacadda.
Muddo ku taamayseen, taasoo ku timid dadaal iyo samir fara badan oo aada la timaadeen. Waxaan uga mahad celinayaa guushiina Allah subxaana wa tacaala, kadibna waalidiintiina, saaxiibadiina, maamulka jaamacadda, macallimiintiina iyo maamulayaashiina oo isku duuban oo door muhiim ah ku lahaa dadaalkii aad geliseen waxbarashada. Maanta waxaad soo gaarteen xilligii aad ummadda aad uga faa'iideyn lahaydeen aqoontiina, xooggiina iyo fikradihiina.
Waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax ka qaadataan horumarka iyo dib u dhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan. Mudanayaal marwooyin, macallimiinta dhammaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiim ah ka qaadan shaqooyinka waddanka ka socda, taasoo aan hubo inay kusoo biirinayaan aqoon iyo khibrado wax ku ool leh intaba, waxayna ka mid yihiin mustaqbalka iyo hogaanka berrito ee waddanka, sida laydinla dardaarmay in badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad naftiinna, aqoontiinna iyo waddankiinaba kalsoonaataan oo aadan u hanqaltaagnin waddamo shisheeye iyo wax ummad kale leeyihiin. Waxaad barateen waxbarasho idinku filan, waxaana lama tihiin asaagiin. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan aqoon-yahanada cusub. Walaalayaal, Jaamacadda Soomaaliya oo soo saartay aqoon-yahanada hortiina fadhiya iyo kuwo kale oo horey u baxay waxay gelisay dadaal naf iyo maal xilli waddanku ku jiray marxalada aad u adag, waxayna dhabarka u ridatay mas'uuliyad qaran, waxayna ku tala gashay inay soo saarto aqoon-yahankii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda waxay siisaa waxbarasho lacag la'aan ah sanad walba arday gaaraysa ku dhowaad 400 oo arday, iyadoo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee waddanka oo aan dad badan u saamaxayn inay iska bixiyaan qarashka yar ee waxbarashada.
4ta sano iyo 6da sano aan isla soo joognay ayagaan ka bilaabay. Markaas kabacdina waxaan usoo gudbayaa boorka Jaamacadda Soomaaliyeed, madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladdeeda ka timid, wakiilada jaamacadaha Soomaaliya inooga yimid, boorka Jaamacadda Soomaaliya, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya mudane Doctor Ismaaciil Cali Siyaad iyo ku-xigeenadiisa qaaliga ah, iyo dhammaan macallimiintii kusoo tiiriya tacab beeshay ardada. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan quruxda badan oo ay idiin samaysay Jaamacadda Soomaaliya. Marka saddexaadna waxaan leeyahay waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddiinna aad ku soo gebagabayseen 6 sano ilaa 4 sano ilaa 6 sano oo waxbarasho ah, oo maanta ay tahay maalinkii ugu dambaysay ee darajada koowaad ee jaamacadda, muxuu ahaa, cilmiga aad ku qaadanayseen, muxuu ahaa, waxbarashada sare aad ku qaadanayseen. Waa idinkala qayb gelaynaa, waana idinku faraxsannahay, farxaddaasna waa idinla qaybsanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, waalidiintii, maamulkii, ardadii u soo dhabar adeegtay 6 sano oo halganka nolosha. Waxaan maqli jiray jihaadku waa forontiyo badan yahay, jihaadku waa wejiyo badan yahay. Mid ka midihii wuxuu ahaa inaad ku guulaysataan waxbarashadiinnii aad u soo dhabar adeegteen. Mid ka mid ah waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay jihaadka nafta lagula jihaadayo inay waddada saxaa qaado. Marka guushaas aad gaarteen oo waalidiintiin uu idinsoo tabantaabinayo oo macallimiintu ay wax idinsoo barayeen oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maamulka iyo jaamacadda iyo cid waliba ay u istaagtay, ayadana muxuu ahaa waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii dheeraa oo soo gashay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad ka samaysay dad dalka ka samaysantay, dad ay u istaageen, Ilaahayna ahaysiiyey, oo maanta aanan ku qiyaasi karin dadkii maanta sameeyey inay ama wadaan ama ay leeyihiin ama ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay maaragta ay xukumi karaan. Wax ka weyn oo aad u ballaaran bay noqotay. Waxay noqotay wax dadweynuhu iska leeyahay, bulshadu waxay iska leedahay bay noqotay. Waxay noqotay wax ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogtaba ay ku xisaabtantay noqotay. Waxay noqotay calaamad u noqotay Soomaaliya meel kastoo ay joogto jaamacadaheeda calaamad bay u noqotay. Ma dhahayo Jaamacadda Soomaaliya waxay ka fiican tahay jaamacadaha kale, taas ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Jaamacadda Soomaaliya waxay tagtay meel aad u wanaagsan oo dadka bulshadii ay ku dhex jirtay oo ay ka dhex abuurantay ay ka faa'idi kartay bay gaartay. Waxaan idiin sheegayaa ardada qalin jabisay oo maanta ka qalin jabisay meeshaan, waxaa idiin furan jaanisyo fara badan. Waxaa idiin furan jaanis aad u tiro badan baa idiin furan. Jaaniskaas waxaa ka mid ah jaamacadda maamulkeeda iyo guddigeeda sareba inay ku dadaaleen inaad waxbarashada sii wadan kartaan, inaad waxbarashada sii wadan kartaan.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a ardada ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankooda dareenkooda ka hadlay.
Heerkan maanta aan joogo isoo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo na soo garab qabtay, oo meel walbaba maanta aniga iyo wax walbaba aniga aan maanta aan nahnay ayaga ayaan maanta ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabteeda iyo sidoo kale familkeyga iyo sidoo kale dhammaan asxaabta aan isla wada qalin jibine. Waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah mustaqbal ifaya insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe. Waxaan ka mid ahay dufcadii 11aad ee sanadkan ka qalin jebinaysa Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ee fursadda noo siiyey inaan maanta ka mid noqono dufcadii 11aad ee qalin jebinaysa. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadeeda. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa mar kale inuu fursad noo siiyey inaan ka qalin jebino ama noqono dufcadii 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan ardada aan isku galaaska ahayn. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada aan isku jaamacadda ahayn ee maanta aan isla dhammaynay waxbarashada. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
4 sano kadib, alxamdulilaah, Ilaahigii noo suurtageliyey inaan dhammeyno waxbarashada heerka koowaad ee bachelor degree-ga. Jaamacadda Soomaaliya way mahadsan tahay afartaas sano dadaalkii waxbarashadii run ahaantii ay nagula soo jirtay. Maanta waxaan qayb ka ahay ardayda qalinjabinaysa, anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Run ahaantii waxaan ka baxay kuliyadda cilmiga kombiyuutarka oo muddo 4 sano Jaamacadda Soomaaliya aan ka baranayay. Jaamacadda Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan asxaabteyda, ehelada, qaraabada iyo inta i garanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa waxbarashada hadduu Ilaahay yiraahdo qeybaheeda kale. Ilaaha ku mahadsan oo qeybta koowaad ee jaamacadda noo soo gabagabeeyey 4 sano kadib. Alxamdulilah, waan hubaa in kuliyadda aan hadda ka baxnay cilmiga computer science-ka maanta 4ta sano aan soo baranaynay in aan maanta waxaa soo barana ku shaqaysan karno oo suuqa aan geli karno. Taana Jaamacadda Soomaaliya ku mahadsan.
Calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Hodan Ciise Cali, ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Humanity and Social Science, Department Public Administration. Aadan ugu faraxsanahay maanta qalin jebinteyda, lama soo koobi kara farxadeyda. Sidoo kaleete waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ugu soo garab siisay inay heerkan soo gaaro, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysa anigoo Afraxiim Maxamuud Yuusuf. Dhanka soo saaristana wuxuu ahaa Kaahiye, kaamiradana waa Nimco Shamsudiin, dhanka farsamadana waa Sakiyare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Idinkuma arkaysid ehela sheego ay furan, idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo.